Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Februari 2025. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya cabsi xoog leh oo laga qabo dagaal culus oo ka qarxa gobolka Gedo iyo xiisad gobolkaasi ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kooxda AS oo dagaal culus uu ka dhex qarxay iyo xogta faahfaahino dheeri ah oo kasoo baxaya khasaaraha dagaalkan iyo goobta uu ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo kacdoon ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ka abaabulaya Muqdisho iyo xog culus oo arrintan laga helayo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin culus iyo mucaaradka iyo dowladda oo qarka u saaran in xilligan ay isku dhacaan. Maxaa soo kordhay xilligan? Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo diyaarisay ciidankii badda, doonaysana in ay Soomaaliya kala wareegto xilligan marinbadeed ay muhiim ah, kaasi oo ay marsiin doonto badeecadaheeda kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jubbaland oo xilligan dhaqdhaqaaqyo culus ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu diray xubno ka tirsan kooxda AS. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka Danab iyo ciidanka maamulka Jubbaland oo howlgallo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan mar walba halkan idinkugu soo gudbinayno. Waana noo muhiim in aad muuqaalka sii like garayso si saaxiibada adiga kugu jira ay markaasi u arkaan warbixinada muhiimka ah ee aanu halkan idinkula wadaagino. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaanu ku bilaabi doonaa. Aanu ku bilownay cabsi xoog leh ayaa laga qabaa dagaal culus oo ka qarxa gobolka Gedo iyo xiisad culus oo ka taagan gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in xiisad culus caawa ay ka taagan tahay gobolkaasi, waxaana laga cabsi qabaa in gobolka Gedo uu ka qarxo dagaal maleeshiya beeleed, kaasi oo la sheegay in xilligan qarka uu saaran yahay in dagaalkaasi uu qarxo. Horey gobolka Gedo waxaa uga taagneyd xiisad culus oo ka dhex aloosnayd ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo xilligan isku haya gacan ku haynta deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, iyo xaaladda oo markaasi aad u sii cuslaanaysa, iyo Axmed Madoobe oo markan dhaqdhaqaaqyo culus ka fulinaya gobolkaasi. Laakiin wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in cabsi xoogla laga qabo in dagaal beeleedyo ay ka qarxaan gobolka Gedo, maadaama xilligan dagaalku noqonayo mid laba dhinac u dhexeeya oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa in xilligan walaaci ugu xooganaa uu kasoo kordhayo, xaalka gobolka Gedona uu adag yahay. Gobolka Gedo markii hore waxa uu wajahayay dhiilo colaadeed oo ay xambaarsan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland, oo mar waliba laga cabsi qabo in ay halkaasi isku fara saaraan, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen dagaallo ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Laakiin hadda waxaa lasoo sheegayaa inay xaaladdu degan tahay, laakiin ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo markaasi laga cabsi qabo, dadkuna cabsi xoogle ay ka muujinayaan in markaasi dagaal halkaasi uu ka dhaco. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Markana waxaanu eegeynaa kooxda AS ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana xogta la helayo ay sheegaysaa in faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan khasaaraha markaasi ka dhashay dagaalkan u dhexeeya kooxda AS ee markaasi la tilmaamay in uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Xaalka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in markaasi uu yahay mid aada u culus, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayo. Kooxda Shabaab ayaa la sheegay in ay isku qabteen fariisimo ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo la rumaysan yahay in kooxdu maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen, sidoo kalena uu dagaal halkaasi ku dhex marayay. Laakiin waxaa la sheegay in xaaladdu markan ay sii adkaanayso, maadaama deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud kooxda AS ay bilaabeen markaasi in ay ku dagaalamaan. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan iyo xogaha dheeraadka ah ee faahfaahinada laga helayo ayaa waxa ay ku waramayaan in faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan ama laga helayo dagaal maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda AS xilligan ku dhex maray.
Qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in uu markaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka oo bilowday shalay gelinkii dambe ayaa waxaa la sheegay in uu soo gaaray ilaa aroornimadii hore ee saaka, sida ay ku warameen dadka deegaanka iyo sidoo kale dad halkaasi ku sugnaa. Magaca deegaanka lagu dagaalamay ama tuugadalada lagu dagaalamay ayaa lagu magacaabaa Dhagax Yaale, oo dhanka markaasi waqooyi galbeed uga beegan deegaanka lagu magacaabo Waniile oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dagaalku uu ahaa mid culus, sidoo kalena rasaasta laga maqlayay deegaano ka tirsan gobolkaasi oo aysan ku sugnayn kooxda AS. Kooxda AS ayaa xilligan waxay u muuqanaysaa in uu dagaal culus ka dhex qarxay, sidoo kalena la dareemayo dhaqdhaqaaqyo markaasi culus. Maahan markii ugu horreysay oo dagaal ceynkani oo kale ah kooxdan uu ku dhex maro qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolada markaasi ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markana Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kacdoon ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka abaabulayaa magaalada Muqdisho, waxaana laga helayaa xogo culus oo arrintaasi ku saabsan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay in ay qorsheynayso inay xilligan qaado tallaabooyin ka dhan ah mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligan waxa uu wajahayaa kacdoonno kala duwan oo uu doonayo in markaasi uu ku barataaro heerkiisa mucaaradnimada oo xilligan aad u muuqanaysa iyo hanaanka markaasi uu uga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaliilo kala duwan u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxauna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya xilligan irdaha uu kasoo xirtay madaxdii mucaaradka ee markii hore uu ka dhex yimid, laakiin hadda markaasi uu tilmaamayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay wadaan abaabul ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka ayaa xilligan waxa ay qorsheynayaan in ay sugaan oo keliya muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ka dhammaanayo, waxaana lasoo sheegayaa in xilligan xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya in ay ku biirayaan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in ay abaabulayaan ciidankii ugu badnaa qaabkii loo diyaarin lahaa iyo sidoo kale hanaanka markaasi lagu wajahayo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan la tilmaamay in xaaladdu markaasi mucaaradku ay tahay mid sii cuslaanaysa iyo xiriirka u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin waxaa soconaya abaabulkii ugu darnaa kaasi oo ay wadaan xubnaha ugu sarreeya dhinaca mucaaradka. Markana Itoobiya ayaa waxa ay markan diyaarisay ciidankii badda ee doonayso in ay kula wareegto ama ay ku qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Marinbadeed aada muhiim u ah ayaa la sheegay in la siin doono Itoobiya, waxaana xilligan Itoobiya ay diyaarisay ciidamadii badda kuwaasi oo ugu tirada badnaa, islamarkaana ay doonayaan inay kula wareegaan qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya ayaa xilligan waxaa cadaadis lagu saaraya dowladda federaalka Soomaaliya in qayb ka mid a ay u saxiixdo dowladda Itoobiya, waxaana arrintaasi gadaal ka riixaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Xaalka ayaa u muuqanaya xilligan mid sii adkaanaya, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Itoobiya qaybo ka mid ah gobolada Amxaarada ay degto xilligan lagu diyaarinayo ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo noqonaya kuwa badda Itoobiya, lana doonayo in gudaha Soomaaliya lasoo geliyo, sidoo kalena ay maamulaan qaybta badda halkaasi oo ay ilaalin doonaan. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Jubbada Hoose waxaa ka dhacay ama ka bilowday howlgal culus, kaasi oo ay iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka ee sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidanku ay galeen godad la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaysanayeen xubno ka tirsan kooxda, halkaasi oo la sheegay in dhammaanba lagu dilay xubnihii ka tirsanaa kooxda ee ku dhuumaalaysanayay godadkaasi waaweyn oo ay ka qodeen hawdka ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay sheegayaan in howlgalladu xilligan ay aad usii soconayaan, marba marka ka dambeysana isu soo tarayaan, xaaladuna ay sii adkaanayso. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxay u muuqanayaan inay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah kooxda AS ee ka dagaalamaysa qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa ayay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka dejisay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan halka markaasi lagu magacaabo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana lasoo sheegayaa in markaasi ciidamadii Danab ee halkaasi laga dejiyey iyo xubno ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland inay howlgallo qorsheysan xalay ilaa iyo shalay garinkii dambe ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan, lana rumaysan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda AS. Wararkan wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan, muuqaalkana sii shargaray, like garay si uu dad badan u gaaro. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.